اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Ma kuu taalaa khasaalada otomaatiga isqalajisa, isdhaqda iyada? Dhibaato ma ku qabtaa urka markii aad dharka ku dhaqatid? Dharkaagu ma soo suyacaan, ma uraan? Sababtay u uraayaana ma taqaanid. Haddaba khasaaladan isqalajisa haddii aadan meelaha soo socda ka nadiifinin, dharkaagu waa khasaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashin Ruumi Janaa ina leh. Albeyd beytakum walbinta bitakum yaa banaati, ya axbaabi, ya ikhwaati, ya khaaliyaati. Iisoo dhawaada dhammaantiinba, kusoo dhawow janaalka. Hadday tahay markii kuugu horeysa, waxaan ku leenahay adaa janaalka cid kaa xigta ma jirto. Soo dhawow, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore iila joogi jirteen, baalasheedii yaatiin dee aan ku tigtigsanayay. Hore u socda janaalka, supportkiina thank you ayna leeyahay. Intaan markaan ka imaado, maanta xaaladeena waa nadaafad weeyaan. Waa ujeedaan khasaaladan waa khasaalada isdhaqda iyada, waa khasaalada isqalajisa. Hadday ku taala marka khasaaladan, dhibaato badan ay leedahay. Khasaaladahan oo aan la ogeyn dhibaato aad u badan ay leedahay, liannahu haddii aad dharka ku dhaqatid oo aad ku qalajisatid, kabacdina aad iskaga tagtid, ow aw aw, waa arkaysaan soo maahan? Waa ujeedaan meeshaas waxay leedahay nalaa ku furan, asxaabta, nalaa furan si aad xoog u aragtaan. Alaabtii o dhan waan kasoo guray, saa ujeedaanba. Wixii khasaalada korkeeda ii saarnaay oo dhan, wixii gurigaan ku nadiifsanayay, wixii meesha iigu jiro o dhan waan soo saaray. Caagadaana waan kasoo baxshay, waa caagadii saabuunta iyo lagu shubanayay weeyaan, waan kasoo saaray. Horta marka hore caagadaana iska soo dhiqi doonaa. Haddii ma aragtay caagadan qaabka loo bixiyo, koley waad fahmaysaa. Saasa labada gees u qabanaysaa, kan dhexda ah oo buluug ah oo hadda goonida u yaalan waa tuuj, hoostaasa ugu riixaysaa, waa soo saaraysaa. Waa easy sida loo baxsho, ha iska jibinin, si easy u bixin kartaa. Maxaan ku rahdaa qaabka loo bixinayo? Marka waa soo dhaqaynaa caagadan. Waa caagada saabuuntaan ku ritaa anigu, saabuuntaan ku shubtaa. Khasaaladeeda anigu waa khasaalad old ah ama waa khasaalad weyn weeyaan. Mudda ii taalaa, dhowr iyo toban sana ii taalaa khasaaladan. Marka saas ula socda, khasaalad cusub ma ahan. Haddana maaragtay gacantan ku hayaa, mar walbaba waa nadiifiyaa, waa hagaajiyaa khasaalada. Marka ani ayaamahan ma hagaajinin, labadan beri adiga dee dhowrkan bilood ma hagaajin. Marka maadaama aan hagaajinin, anoo hadda hagaajinayo ayaa waxaan isiri walaalayaalna uga faa'iiday, laanahu gabdho badan waxaa jira janaalka kusoo biiray, gabdho badan waxaa jira Yurubta ku cusub, dad badanoo xataa Yurubta aan ku cusbanayn oo halkaas aan fahansanayna jiro. Waxaa halkan ku haystaa waa tasti weeyaan. Tastigan waxay la dagaashaa saliidda ayay la dagaashaa. Dharkuna saliid ayaa ka baxa, maaqa ina ogtiin in kale. Dharka markii la dhaqaayo ma ahan wasaqda ka baxaysa, waxaa u badan saliida u badan. Marka tastigan waxay kaa caawinaysaa wixii saliid oo dhan inay kaa dhaqdo bay kaa caawinaysaa. Haddii tastigan aada haysanin, waxaa isticmaali kartaa saabuunta weelka aad ku dhaqatid, waad isticmaali kartaa. Ee dareft in la dhaha, haa, dareftiga waa isticmaali kartaa. Haddii aad maaragtay Clorox hadday isticmaalaysa xataa is okay. Marka khasaaladu meelo badan oo laga dhaqa ayay leedahay oo luuqluuq ah oo maaragtay aada hore u ogeyn ayaa jirto. Haddii maaragtay aad og tahayna, walaalaha kale aan ogeyn usii share garee. Burushka aan haysto wuxuu iga caawinayaa meelaha luuqluuqyadoo dhan inaan maaragtay aan gelin karo. Gacmaha gloves aan soo gashtay, anoo tastiga aada u kulushahay, gacmahana way kaa cunaysaa. Marka ani tastiga markaa isticmaalayo waxaan gashtaa gloves. Cinjirkiyaa marka soo qabtay. Cinjirkan hoose oo khasaalada ku jirto waa uu isku laaban yahay, waa loogu talagala marka in la kala bixiyo oo lagu dhaqo. Mararka qaarkood haddii halkaas wasaq zaa'id ay noqoto oo dharka cadcad aad khasaalada ku dhaqanaysid, waxaa laga yaabaa dharkii cadcadaa oo wasaqoobayba oo wax madmadow ku yaalaan inay kuusoo baxaan. Dabadeedna isweydita istiraade, dharkan waaba dhaqday, maxaa madmadowga u yeelay iyo wasaq wasaqda yar maxaa u yeelay? Halkaas weeye. Marka dharkii halkaasuu qaarkood gelayaa, halkaa marka uu galo madmadowgii ayaa kusoo tirmaayo. Marka muhiim waxaa ah 3dii bilood inaad hal mar cinjirkan aad dhaqdid, laanahu iyada naftirkeeda waxaa lagu leeyahay dhaqida maalin walba la dhaqayo, la nadiifinayo, uma fiicna. Iyada iyo talaagada iyo waxyaalaha adig elektroniga ah in mar walba aad xoog u nadiifisid ma fiicna, uma fiicna. Laakiin 3dii biloodba haddaad hal mar nadiifisid oo cleaning kaale araga aad ku sameysid, enough, way ku filan tahay. Cinjirka marka dhexdiis waan soo dhaqnay, asxaabta. Haddii marka option kalaan ku siina oo cinjirkaas aa u dhaqi karta, anugu aan u dhaqdo baking soda hadduu ku yaalo. Haddii baking soda ay ku taalo, waxaa sameynaysaa baking sodada ku shubaysaa meeshaas. Hadda cinjirkaas ayaad ku shubaysaa, kabacdi saabuunta weelka lagu dhaqdo ayaad ku shubaysaa, waad ku xiraysaa.
Qasaalada ayaa ku daaraysa, kabacdi isaga ayaa isdhaqaya, meeshaasoo dhan clean ayuu ku noqonaya. Laakiin laba daloolo gacanta waa qasab inaa marisid. Qaladaan sameeyey, asxaabta, meeshaas waxay ahayd ayaan dhaweydaa meeshaan furay, hoostaas maalin dhaweydaan furay. Maadaama aan furay, waxaan isiri biyo badan kuma jiraan, way igaaday. Marka show biyo badanaa galay. Biyihii badnaa marka awal waxaan u dhigi jiray shukumaan ama duug ama u dhigi jiray, maraan u dhigi jiray wasakh oo aan dhaqaya u dhigi jiray. Biyaha meesha ku dhici jireen. Biyaha meesha kasoo baxaya waa biyo aad u uraya waaye, waa isti aad ayay u urayaan biyahaas haddaada mar walba nadiifin. Teeda kale, mararka qaarkood haddii maaragtay alaab kaa raaca dharka, alaab kaa raacoo kale, meeshaas waa isxirtaa ama dun badan. Gabdho waxaa jira oo idhahay, maxaan ku rahdaa, walaalay, dharka biyihii ma noo qalalayaan. Haddii khasaaladaadu aysan biyaha kaa qalalaynin, waxaa sameynaysaa meeshaas horta oo hoose waad furaysaa, kabacdi gacantaasaa u gelinaysaa. Waa marwaxadii waaye. Marwaxadda mararka qaarkood waxaa isku duuba xargaha isku duuba, waxaa kaloo isku duuba warqadan dharka aan ku dhaqday kalarada kala reebta ayaa isku duubta. Marka haddii halkaas ay shaqeyn weydo, biyihii ma qalalayaan, dharkii maanta dhan waqooyiha, maanta dhan waqooyiha. Marka meeshaas muhiim waa in mar walba aad nadiifisid. 3 bilood meeshaas hoose oo marwaxadda hala sugin, bil walba fur, maxaan ku rahdaa, biyaha ka daadi. Waa i maqasheen soo maahan? Biyo badanaa kasoo baxaya, marana iskaga dhig. Haddii kale hadda aniga hawl dhan i gelisay, kaamirada waa damiyey, howsha adduunkaasoo dhan waa soo guray, wixii ku jira waa qalajiye, waa soo tirtiray, laanahu biyihii hoosta ii galeen. Ma fahanteen? Iska ilaaliya marka biyaha halkaas geliya, iska ilaaliya. Saa ujeedaan, markaad dhaqday kadibna inaad qalajisid khasaalada waa muhiim. Marwaxadii waa tanaa, gebigeedaba gacantan kusoo qaatay, waan dhaqaynaa marka, laana iyada nafirkeeda wasaq waaye. Adduunka wax walba oo wax nadiifiya, wax walba oo wax dhaqa, haddii aadan nadiifin oo aadan dhaqin wixii, waxaa laga yaabaa inaysan kugu dhaqmaynin oo maaragtay wixii aad u baahnayd sidaa rabtay aysan kugu nadiifinaynin. Hadda khasaaladii waa ta, si fiican u xir meeshaas, yaa ha iska dibcinin. Midda saddexaad waxa waaye baashan hadda aan ku dhaqaayo, ilmiyaa joogo, sorry asxaabta. Baashan hadda aan ku dhaqaayo, hadda koor waa inala wadaagay gabar abaaya oo Snapchatka tiri, "Walaala, ila soo wadaag, maxaan ku rahdaa, wixii aad ku dhaqi jirtay khasaaladda." Labadaa shay aan ku dhaqdaa marka aniga. Midna waxa weeyaan khasaalada gudaheeda nadiif iiga dhigaysaa, midna khasaalada tubooyinkeeda ayay nadiif iiga dhigaysaa. Si fiican inii tusi doonaa fiidiyoga, istaajiya, screenshotna ka qaata biidnillahi kariim. Waa ujeedaan, waa labadan shay weeyaan. Midaan hadda weyn ee kartoonka ku jirto ayay dukaana ka heli kartaan, tan kalena ayay dukaana ka heli kartaan, waa isku mid. Tan hadda caagada ku jirto biyaha oo kale waa cleaner waaye, waxay ii clean garaynaysaa khasaalada gudaheeda oo dhan ii clean garaynaysaa. Tan kalena waa sidii, maxaan ku rahdaa, teedhayni saabuunteedhi Soomaaliya aan isticmaali jirnoo kale weeyaan. Haddaad ku shubtid, birihii iyo mirarkii iyo tubooyinkii iyo adduunkii ay sii dhuuqaysaa. Marka laba daloolo khasaalada gudaheedana way kuusii nadiifinaysaa, tubooyinkiina way kuusii nadiifinaysaa. Marka caagadahaygii aan soo qaatay, khasaalada korkeedaan soo saarsaday wixii saabuun ahaa, wixii shaambow ahaa, wixii weelka lagu dhaqaayay iyo wixii dharka lagu dhaqaayay. Labadaa shay bisaa marka meesha kusoo xaraysanaya. Ilmo yaryar maadaama ay ii joogaan, ilmaha saabuunada hadday cunaan aaday waxay u tahay khatar u tahay. Marka aniga halkaan kusoo xaraystaa. Albaabkan albaab xirmo waaye, khasaalada korkeeda alwaax yar oo ku dhegan oo loogu talagalay weeye. Waa kusoo degay, gurigan kusoo degay. Alaabtayda oo dhan wixii khatar ku ah oo dhan ilmaha halkaanaan soo dhigtaa, kabacdi albaabkaan u xirtaa. Cidaan aniga ahayna meeshaan soo gasho, iyo dadka waaweyn, ilmaha waaweyn oo kale, yes, iyo aniga iyo ayaa meeshaas soo galno, lianahu waa meel dhan oo xiran oo maaragtay albaab xiran waayo. Marka waxyaalihii qalabkaygaan dharka ku dhaqan jiray iyo qalabkii aan suuliyada ku dhaqan jiray qaarkood ayaa meesha iigu xareysan, istiraashooyinkaygii, burushada weelka aan ku dhaqi jiray, adi almuhiim waxyaalihii aan u baahnaa oo aan ku dhaqan jiray oo dhan baa halkaas kusoo xareysanayaa. Wixii aan tuurayn oo dhammaadana waan iska tuuray, wixii kalena maaragtay halkaan aan kusoo xareystay. Saabuunta weelka ku dhaqaya, mashiinka waa ujeedaan. Ani bil ahaanaan usoo adeegtaa, maca istiraashooyinkayga bilaan usoo iibsadaa, burushka alaabta lagu dhaqo bilaan usoo iibsadaa. Ma jecel inaan dukaan ku laalaabto. Waa kaasaa dee, sasaan alaabteena usoo kala nadiifsanay, waa soo kala hagaagsanay. Waa walaashiin dee Ruumi weeyaan oo ina leh. Khasaaladana 2 saac oo wax yar dhimanaa u geeya asxaabta, keligeeda isdhaqaysa labadaa saac. Maanta jaaniska dhar dhan shaqo kuma laha maanta, iyadaa maarata isdhaqaysa. De waa kaasaa, hufurtaan iskaga soo xareystaa, masaxaadaan iskaga soo xareystaa. Almuhiim hawla iga haysaa meeshaan aan dhihi karaa. Videogan sii share gare ya, wixii alaala waxa iga codsataan diyaar, walaashiin madaxa ii saarantihiin. Waana mahadsantihiin supportigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah ina leeyahay.